Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Garxajis ayaa goor dhoweyd waxa ay ka ruqaansadeen duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo gaaray deegaanka Fiqi Fuliye oo ka mid ah deegaanada miyiga ee gobolka Sanaag. Ciidankan ayaa halkaasi waxa ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta, waxaana saacadihii u dambeeyaba ay si weyn isugu ballaarinayeen deegaanada kala duwan ee ku yaala deegaanada miyiga ah ee gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada beesha Garxajis ayaa hoosta ka xariiqay howlgallada kala duwan oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay ka wadeen, iyada oo ciidamada iyo guud ahaanba saraakiisha ay si weyn usii ambaqaadayaan howlgallada ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan saraakiisha ciidamada beesha Garxajis ayaa waxa ay sheegeen in ay gubayaan tuulooyinka ay degaan ciidamada huwanta iyo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan. Ciidamadan oo kumanaan askariya ayaana gaaray deegaanadaasi, waxaana ciidamadu ay sheegeen in goobahaasi waqti xaadirkan iyaga ay ku sugan yihiin. Ciidanka ayaa si weyn isugu ballaarinaya deegaanada ku teedsan Fiqi Fuliye iyo deegaanka Goof oo intuuba ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanadii ay soo gaareen ciidamada huwanta, hase yeeshee markii dambe si xoog ah ay uga bixiyeen ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Garxajis. Kadib go-aankii kasoo baxay isimada dhaqanka ee beeshaasi iyo saraakiisha ayaa waxa uu si rasmiya u dhaqangeliyey in guud ahaanba dhinacyadu ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaaraan howlgalladooda, islamarkaana ay kusii ambaqaadaan qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego ciidamada go-aankooda iyo sida ay markaasi ugu muujinayaan qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, ayaa waxa uu ka dhigan yahay in ciidamada beesha Garxajis maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka wadeen howlgallo kala duwan, islamarkaana ay kusii ambaqaadayeen tallaabooyinadooda. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in isimada dhaqanka iyo saraakiishuba ay hoosta ka xariiqeen howlgallada kala duwan oo deegaanadaasi ka soconaya, iyadoo ciidanku ay tilmaameen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka wadeen. Waxay sheegeen in goobahaasi waqti xaadirkan iyaga ay ku sugan yihiin, howlgallana ay ka fulinayaan, iyaga oo baaqii ugu dambeeyay hawada u mariyay ciidamada huwanta, kuwaasi oo ay ku wargeliyeen haddiiba deegaanadaasi ay soo gaaraan in markaasi iyagu ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadi doonaan qorshahooda. Waxay sheegeen in go-aankoodu uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay tilmaameen in muddooyinkii dambeba goobahaasi ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ujeedkoodu ahaa sidii loo soo afjari lahaa ciidamada huwanta, islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay howlgallada kala duwan ee goobahaasi ka soconaya in ay sii laba jibaarmayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo saraakiisha iyo dhinacyada kala duwanba halkaasi ay ka wadeen howlgallo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyay goobahaasi ay ka wadeen. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegeen in goobahaasi waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka, islamarkaana aanay jirin wararka sheegaya in goobahaasi ciidamada huwanta ay soo gaareen. Waxay sheegeen in odayaashooda durba ay bilaabeen baaqyo kala duwan oo ku aadan in xiisadda la damiyo, xaaladana si weyn markaasi hoos loogu dhigo. Hase yeeshee waxay hoosta ka xariiqeen in muddooyinkii dambeba goobahaasi ay ka wadeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi ay kusii ambaqaadayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay in maalmihii u dambeeyaba saraakiisha iyo dhinacyada kala duwanba ay sii laba jibaarayeen howlgalladooda iyo gulufka xoogan ee muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconayay. Arrintaasi ayaana keentay in saraakiisha iyo dhinacyada kala duwanba ay si weyn markaasi go-aan ugu dhawaaqaan iyaga oo wadajir ah, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay go-aankii ugu dambeeyey oo lagu soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta, islamarkaana meesha looga saari lahaa ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan saraakiisha iyo guud ahaanba ciidamada dhammaantoodba waxay sheegeen in deegaanadaasi howlgallada ka soconaya ay yihiin kuwa lagu soo qabqabanayo ciidamada huwanta, iyaga oo ka jawaabaya baaqyada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba loo jeedinayay ciidamada halkaasi ku sugan. Waxay sheegeen dadka deegaanka inay uga baahan yihiin in ay la soo wadaagaan xogaha daahsoon ee ciidamada huwanta ku saabsan, waxaana ay tilmaameen in iyagu ay sii ambaqaadayaan qorshahooda, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan go-aanada kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconayay. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee saraakiisha iyo ciidamaduba ay diyaarinayaan, iyada oo hoosta laga xariiqay go-aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay.
Sida wararku ay sheegayaan, inta badan saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa muujinaya qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconayay. Waxay sheegeen in go-aankooda uu yahay mid si dhaba halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan, iyaga oo tilmaamay in muddooyinkii dambeba goobahaasi ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay fulinayeen. Saraakiisha ciidamada go-aankooda oo noqday mid ka dhaqangalay deegaanada miyiga ah ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu muujinayaa in saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ay hoosta ka xariiqayaan go-aanadooda ku wajahan sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada ku dhumaaleysanaya deegaanada miyiga fog ee gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in ciidamadan deegaanadaasi loo geeya sidii ay usoo qabqaban lahaayeen ciidamada halkaasi ku dhumaaleysanaya, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen. Arrintaasi oo noqotay midda hadalhaynta culus ka dhalisay deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba goobahaasi uu ka soconayay howlgallo kala duwan oo ay iska kaashanayaan ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qalabka sida ee Somaliland, oo si weyn halkaasi uga sii laba jibaaraya howlgalladooda iyo gulufka xoogan ee maalmihii u dambeeyeyba halkaasi ay ka wadeen. Waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii meesha looga saari lahaa abaabulka ay wado beesha Dhulbahante iyo ciidamadooda, islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa. Iyadoo arrintaasi ay socoto ayaa saraakiisha iyo dhinacyada kaleba waxa ay hoosta ka xariiqeen in deegaanadaasi la geeyo hubkii ugu badnaa oo beeshu ay leedahay, islamarkaana loogu talagalay in deegaanadaasi difaaci culus looga sameeyo. Deegaanada Fiqi Fuliyey, Goofo iyo kuwa kale ee dhaca hawdka gobolka Sanaag ayaa dhammaantoodba haatan waxaa ku sugan ciidamada difaaca deegaanka, kuwaasi oo isu bahaysanaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen ciidamada ee doonaya in goobahaasi ay soo haweystaan. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa soo baxay war-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Sool. Waxay ku baaqeen iyaga qudhoodu nabad, hase yeeshee kama soo muuqan Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano. Waxaana la rumaysan yahay maadaama kulankaasi uu ka maqnaa in isaga go-aankiisa uu ahaa in colaadda lasii horiyo, maadaama abaabulka isaga uu waday. Ninka lagu naanayso gala dagaalka ayaa inta badan waxa uu ka shaqeynayay horinta colaadaha gobolka Sanaag, isagoo doonayay in deegaanadaasi colaado ay ka dhacaan amase lagu dagaalamo. Waxaa la sheegay odayaasha kale inay ka biyo diideen arrintaasi, iyaga oo qaatay go-aanka ah in xiisadda la damiyo, waxaana ay ku baaqeen nabad iyo in wadahadal la isugu yimaado. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka la isugu yimaado, hase yeeshee Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka ayaa la sheegay in tallaabadaasi uu ka biyo diidsan yahay, saacadihii u dambeeyeyna uu waday go-aano ah in meesha laga saaro wadahadalada kala duwan ee ay wadagalayaan garaadada iyo odayaasha kale ee beesha Garxajis. Wararkii ugu dambeeyey barnaamijka Dhabka Hadal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.